Nabad dadkana dhegaysto dhammaantiin, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiib yaal dal iyo dibad waxaa ugu dooroon: Abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo ka socda deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay dagaal sababay dhimashay dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan. Maamulka shirkadda korontada Dayax oo sheegay in amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle lagu xiray qaar ka mid ah shaqaalahooda. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray qaad fara badan oo ay maanta ku gubeen degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dhimashada laba ruux oo ka dhalatay shan gaari oo isku dhacday inta u dhexeysa Qardho iyo sidoo kale Garowe ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay ciidamada amniga iyo saraakiisha AMISOM. Musharaxiinta ku shiraya magaalada Muqdisho oo baaq u diray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta si rasmi xilka ula wareegay. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda Sacuudiga oo ka fiirsanaysa heshiis ay la gasho dhigeeda Qatar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, Axad ayaan sugootinaynaa, Isniin waynu soo dhaweynaynaa. Waa 22-ka bisha 11aad ee Noofembar, sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada warkii habeennimo oo faahfaahsan. Ambaqaadka waa Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaray abaabul ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Abaabulka dhan ah maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka bilowday deegaanka Ceelgaal oo wax ka yar 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaankaasi oo ay wada qaateen aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Aadan Guure oo ah waxgaradka ku nool deegaankaasi oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kulamadaasi caawa ka socda deegaankaasi.
Wallaahi inayo markaa ku warramo, meeshaan xoogay shaqaaqaha ka jirta, ma garat?
Waan gartay.
Shaqaaqahaas marka waxa waaye, kolleybo niman saraakiila ayaa shalay iyo daraadbo iyo maantaba nawaaxiga Ceelgaal ku sugnaay, ma garat? Marka ha ku sugnaadaana kolleybo dana ayaga oo markaas ay hormuud ku yihiin ay wadaan amba ay wataan. Shirarkaasna ilaa waxay kasoo bilaabeen, siday anaga noo sheegeen, dibadday kasoo bilaabeen, Muqdishooda yimideen, Beledweynay yimideen, deegaanka Ceelgaalay yimideen, mataqaanaa. Marka saasay nagu soo gaareen warbixin. Markay mataqaanaa waxayna siiyeen inay dadka deegaanka iyo dadka dalka u dhashay ay la tashadaan oo arrimo hoose oo xasaasiya ka wada hadlaan, ma garat? Maya, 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 nimankan saraakiil waay. Nimanka yimiday waa saraakiil. Saraakiishaas niman waaweyn oo dowladii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre xilalka ahaa jiran waaye, rag jenaraala waaye, rag saraakiil sarsare oo gaashaanlayaalayo waaye. Rag waxay ku jiraan raggii mataqaanaa dowladii Maxamed Siyaad Barre riday oo soo jabhadeeyey ayaa mataqaanaa ka muuqday. Wallahi arrintaas horta waa arrin xasaasiya. Ninka laleeyahay Cali Jayte, sida anaga waa oday Soomaaliyeed, waa oday gobolka. Meeshii loo diro ayuu inuu xaliyo u jecel yahay. Kolleyba hadda xal buu u joogaa, inuu xaliyo u jecel yahay, wixii la tabana uu ogaado. Marka kolleyba oo shir hadda albaabada uu wada xiray oo raggaas ay ku wada jiraan.
Galabta waxaa deegaankaasi tagay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo kulamo la qaadanayo waxgaradkii siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ku sugan deegaankaasi. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in laysku mari laayahay qodobada qaar ee kulankaasi oo ay wada qaadanayaan waxgaradka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Caddo, codkaasi oo dhammaystiranaya. Sidoo kale wixii kusoo kordha abaabulkaasi ka soconaya deegaanka Ceelgaal waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee soo aadan. Bal markan haddii aynu aadno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, deegaan duleedka islamarkaana lagu magacaabo Qoryoole oo qiyaastii 18 kilomitir degmada Jalalaqsi markaasi geeska ka jira Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu dagaal ku dhex maray ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaynu arrimahaasi ka wareysanay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Saakay dagaal ka dhacay tuulada Qoryaale ee hoos timaada degmada Jalalaqsi ee macawisleyda runtii iyo ku galay qoladan nabaddiidka ee dowladda Soomaaliya dhibaatada ku haysa, dalka Soomaaliyana dhibaatada ka wado, runtii diinta Islaamkana beenta ka sheegaysa. Saakay dadka shacabka ah ee birmageydada ah halkaa joogay ay kusoo duuleen tuuladaasoo saakay si nabadgelyo ah ceelka looga shubanayo xoolaha ay dadkii yimideen ayay saakay Alisaydi kusoo kalaxeen. Halkaasna waxay ku dileen wiili yaroo dhalinyaro ah oo raggii hadda kolley macawisleyda kamid ah ay ku dileen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, asiga waa shahiiday, gacanka galdaranaa disha, gurigiisa loogu tegay, cidna duulimaad kuma ahayn. Marka runtii waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto ninkaas. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan aan u sheego shacabka ku nool degmada Jalalaqsi inay isku tashtaan. Waxaan rabaa inay isku tiirsanaadaan. Waxaan rabaa inay hal cadow ay leeyihiin cadowgooda ay u midoobaan. Waxaan rabaa inana maanta laablakacawna jirin, eena maanta walaxan shalay jirin aan sii jirin, maanta aanan niyadda la siinin sida Al-Shabaab oo kaleeto. Duurka in looga daba tagaana doodu kama taagno. Waa biri amba waa biri daba aniga ma dhahayo. Runtii waxaan is leeyahay maalin maalmaha ka mid a duurka waa looga daba tagaa biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay marka shacabka yaana nasabka laga bixin, ganacsatada yaana nasabka laga bixin, ha la taageero ciidamada dowladda, ha la taageero ciidamada macawisleyda ah ee Al-Shabaabka la dirirayo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta Hiiraanweyn waraysi gaara ku siiyey xilli uu kusoo boqday stuudiyaha koowaad ee Beledweyne. Maamulka shirkadda korontada Dayax ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed lagu xiray toddoba ka mid ah shaqaalaheeda. Toddoba ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada Dayax Power Supply, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne, ayaa ku xiran wax ka badan 24 saacadood saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shaqaalahan lagu xiray, sida uu sheegay Maxamed Axmed Saney oo ka mid ah maamulka shirkadda korontada Dayax. Maxamed Saney ayaa sheegay in xarumaha maamulka ay ka jareen korontada maadaama ay bixin waayeen lacagtii bisha ay ku lahaayeen, taasi oo ka badan $300,000, inkastoo ay jiraan bilaha qaar oo ay dhiibeen, sida ay sheegeen maamulka shirkadda Dayax. Maxamed Axmed Sani ayaa waxa uu sheegay in xarigga shaqaalahan loo geysto uu noqonayo kii 14aad ee lagula kaco shaqaale ka tirsan shirkadda korontada ee Dayax. Ugu dambeyn ayuu sheegay Maxamed Sani inay kulmeen maanta saamileyda shirkadda korontada Dayax Power Supply, uuna tilmaamay in ay doonayaan xaq uga maqan maamulka sidii ay u heli lahaayeen oo keliya.
Ayaa waxaanu halkan ka gudbinayaa cabasho ku saabsan in la xiray shaqaalo shirkadda u shaqaynayay, ayna xireen maamulka Hirshabelle, ayada oo sababtana ay ahayd in korontada laga joojiyey markii maamulka oo shirkadda ay ka heli weysay qarashkii maamulka laga rabay inay bixiyaan oo korontada fiigeedii ah, taasoo muddo badan soo socotay ilaa laga soo bilaabo 2012-kii ilaa hadda. Shirkadda waxay lacago badan uga baaqatay maamulka, lacagahaas oo gaaraya ilaa $385,000. Arrimahaas oo keenayay xilliyada kala guurka ah oo aanan lacagta aanan la bixinaynin, iyo ayadoo lacagtii bil walba lagu heshiiyo oo qayb qayb aysan baaqanayso. Arrimahaas ayaa keenay. Haddana waxaan mar kale noo soo korortay ayadoo biil gebi ahaanba biilkii ay bixinayeen ay joojiyeen. Taas ayaa caqabada keentay. Waxaana maamulka uu go'aan ku gaaray in korontada laga joojiyey. Markii korontada la joojiyey, waxaa yimid ciidan xafiiskii shirkadda, waxayna aruuriyeen shaqaalihii shirkadda joogay. Waxaa la xiray toddoba xubnood oo shirkadda ka mid ah shaqaalaheeda. Hadda waxay ku xiran yihiin saldhigga. Shalay ayaa la xiray, ilaa haddana way xiran yihiin. Wax sababa oo intaas ka baxsanna ma jiraan. Cid nagala soo xiriirtay ama nagala macaamishayna ma jirto. Cid horey noo soo wargelisay markii korontada la joojiyey, cid noo timid oo tiri nagala macaamishayna ma jirin. Arrintaas ayaanu ka cabanaynaa. Waxaana naloo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle amarkiisa lagu xiray shaqaalahaas, ilaa haddana way xiran yihiin. Waxaanu xiriir la sameynay taliyaha saldhigga booliiska. Wuxuu noo sheegay In madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle amarkiisa lagu soo xiray, sababta sabab kalena looma sheegin, laakiin midda annaga ognahay waxay tahay in korontadii laga jaray. Markaan arrintan waa markii 14aad inta shaqaalena ama nalaga xiray ama shaqaalena laga garaacay ama korontona laga damiyey, waa markii 14aad. Annagu waxaan nahay dad shacaba oo rayada oo ganacsata oo magaaladan ka ganacsado. Waxaa keliya oo aanu samayn karna waxay tahay inaan maamulka u tagno oo cabashana aan u gudbino. Waxaa dhacday saaka waxaan iskugu yeernay dadka sheerleyda ah, birina kulan kale ayaa dib u ballanay 2 saac sheerleyda, dadka hantida iska lahay inay u tagaan maamulkii, ay u sheegaan waxay u baahan yihiin inay keliya tahay inay xaqooda helaan.
Idaacadda iyo TV-ga Hiiraanweyn xiriiro kala duwan uu la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wicitaankeena ma uusan ka jawaabin si aynu wax kaga weydiino eedeymaha loo soo jeediyey. Weli intaanan ka bixin arrimaha magaalada Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu maanta markaasi kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka qayb galay.
Kulankan uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ay kasoo qaybgaleen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa lagu wada hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda ammaanka magaalada Beledweyne, iyadoo dhowaan la filayo inay soo gaaraan magaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan. Intaas kadib kulanka waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq.
Maanta way taariikhda tahay 22 December, waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maaragtay Shakiil Walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne ay kusoo food leeyihiin dhammaan maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa wufuud kala duwan oo heerkeeda sarreeyo, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaan ku yidhahdaa taas ayadoo maaragtay jawgeeda hadda u sarreeyo ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Wafdiga gudoomiyaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu maaragtay sheeg ugu yeeray laamaha amniga inay xaqiijiyaan magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda. Magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda waa maaragtay sheeg xaaladihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey amnigeeda maaragtay sheeg waxyaalo waa iska dhacayeen, dhibaatooyin iska dhacayay maaragtay sheeg ay geysanayeen xog hooca nabadiidka. Haddana maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waxaa loo korgalayaa in maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne la isku hadlayn karo, maxaan ku yidhahdaa noqoto magaalada nabdoon oo xasiloon oo lagu qaban karo maaragtay sheeg micnihii, maadaama ay soo socdaan maaragtay sheeg micnihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maaragtay sheeg maalmahana soo aadan. U diyaargarow xoogan ayaa ka jira magaalada Beledweyne. Dhammaan hadday ahaan lahaayeen laamaha amniga iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxay isku tacalluujinayaan inay maaragtay sheeg qayb ka geystaan soo dhoweynta madaxweynaha. Laamaha amnigana maaragtay sheeg kama marno, waxaan sheeg waxay doorkooda ay ka ciyaarayaan kaga aadan amniga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa aad baa lagugu heelayahay haddii ahaan lahaayeen maaragtay sheeg dhinac walba maaragtay sheeg bulshada rayidka. Anigana maaragtay sheeg micnihii waxaan ku yidhahdaa waa aad ayaan ugu faraxsanahay kulankan muhiim ayuu u ahaa, heerkiisana wuu sarreeyey, kulan aan caadi ahayn ayuu ahaa oo shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wayna u dhimanaayeen laamaha amniga dhammaantood oo maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa laamaha amniga way ku wada idlaayeen. Waanan rajaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha maaragtay sheeg dhammaan wufuudda kale oo maaragtay sheeg heer caalami ah inay soo gaaraan halkaan aan ku damashlayn doono, maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Markana Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta fagaare ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska degmadaasi, waxay ku gubeen jawaano qaad ah. Qaadka la gubay ayaa la sheegay inuu gaarayay 250 jawaano, waxaana markaasi laga keenay dalka Kenya, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahinta kula hadlay goobta qaadkani lagu gubayay.
U joognaa fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley inaan ku gubno cadad qaad ah oo tiradiisu dhan tahay 184 jawaan madoobe oo jaad ah oo lasoo kala qabtay 17-kii iyo 20-kii Nofembar 2020, iyo 72 jawaan madoobe oo jaad ah oo iyagana lasoo kala qabtay 14-kii iyo 17-kii Nofembar 2020. Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulaya qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan, sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay, iyo in qaadkaas uusan cashuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto. Digniin: waxaan digniin adag duldhigaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala in ay geliyaan qaadkaas ay ciidamada ammaanku har iyo habeen baacsanayaan ay daba joogaan. Sidaas si la eg ganacsatada iyo milkiilayaasha doomaha iyagana waxaan uga digaynaa in aan doomahooda lagu qaldin in lagu soo daabulo qaad sharci darro ah oo il iyo aragti ah meeshii lagu arka in lagu soo qabto. Sidaas si la eg shaqaalaha muruqmaalka ee masaakiinta Soomaaliyeed in aan lagu qaldin in ay ka shaqaystaan qaadkaas sharci darrada ah oo ay ganacsigooda ama muruqooda u isticmaalaan inay goobo ka wanaagsan qaadkaas naftooda iyo maal ku bixiyaan, juhdigooda ay uga shaqaystaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, oo ka hadlayay qaad tiro badan oo maanta lagu gubay magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu aadno deegaano ka tirsan maamulka Puntland, laba ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo markaasi ka dhacay wadada isku xirta Qardho iyo sidoo kale Garowe oo ka tirsan maamulka Puntland. Mar kale war-soo-saaraheena caawa Mustafa Alcabdi ayaa ka waramaya.
Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa geeriyootay halka hanti fara badan ay ku baabaaday kadib markii shilal gaari ay ka dhaceen tuulada Shire oo qiyaasii 150 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaa shan gaari oo saddex ka mid ah ay ahaayeen nooca xamuulka qaaday mid yar oo kuwa kalluunka ama malaayga lagu qaado ah. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in mid ka mid ah dadkii dhintay uu weli ku hoos jiro mid ka mid ah gaadiidka shilka galay, islamarkaana uu socdo dadaallo markaasi looga soo samata bixinayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in shilalka gaadiidku ay sababeen hanti fara badan oo gaadiidka saarneyd oo ku baabaaday, kuwaasoo ay lahaayeen dad ganacsata oo ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada ee maamul goboleedka Puntland iyo shacabka tuulada Shir ayaa sameeyey gurmad kala duwan, iyagoona badbaadiyey qaar ka mid ah hantida saaran gaadiidka xamuulka ee shilka galay. Bilihii lasoo dhaafay deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan wadada u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaa ku soo batay shilal gaari, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay in ka badan afar shilal oo gaari ah.
Maydkii baanu soo saaray, maydkii bannaankuu noo yaal. Wixii dhacay laga hor dhici maayo. Labada baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacday waa arkaysaan intay la eg tahay.
Runtii halkan waxaa ka dhacay shil aad u naxdi badan oo shan gaari ay isku dhacday xalay saacaddii markay ahayd 7-dii habeennimo. Isla markii waxay ciidanka amnigaa yimi oo waddada xiray. Saakan annagaa nimi. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labadii qofna hadda la aasayo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intuu ka dhimatay waa uga tacsiyeynaa. Runtii taliyaha waddooyinka siduu sheegay, dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas'uuliyadda ay saarnayn.
Meydadkii hadda waa laga saaray baabuurtii, meydkii in la aaso waa la doonayaa, baabuurtiina waddada waa laga furayaa. Welina waxaa jooga ciidamadii amniga ee ka tirsan degmada Dangoray iyo degmada Qardho. Waxaanu leenahay markaa, sida saraakiisha hore iyo guddoomiyaasha hore uga soo hadleen, taxadar darrada ay keenayaan nin dareewalladu in ay socdaaneen xilliyada aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya sbiid saa'id ah.
Iyagoo oo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida la horay laydinga digay la joojiyaa.
Raajicuun intii halkan ku dhimatay shilkan ka dhacay waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Halkan oo ah tuulada Shire oo ka tirsan degmada Qardho, 1dii habeennimo ayaa shilkaanu dhacay. Shan gaari ayaa isku dhacday sidii loo sheegay ee taliyaha taraafikada uu sheegay. Ka bacdi waxaa loo howlgalay sidii gaadiidkana loo kala xiri lahaa oo wixii xaggaa ka yimaadana Dangorayo loogu celin lahaa, wixii xagga bari ka yimaadana Qardho loogu celin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo mar kale warbixintaasi nala socodsiinaya. Bal haddaynu dib ugu laabanay magaalada Muqdisho, murashaxiinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa waxay baaq u direen maamulada kale ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku shiraya ayaa soo saaray warqad ay baaq u dirayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxaana ay musharaxiintan walaac ka muujiyeen qaar ka mid ah xubnaha guddiyada loo magacaabay inay doorashada ka shaqeynayaan, iyadoo markaasi mas-uuliyiinta ay sheegeen in dib u habeyn lagu sameeyo guddiyada. Musharaxiinta ku shiraya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen guddiyada ayna ogaadeen ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka maamul goboleedyada qaar, waxaana ay sheegeen taasi inay ka dhigan tahay in xubnaha guddiyada aysan si buuxda shuruudihii loogu heshiiyey uga shaqaynaynin. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayay sheegeen musharaxiintu in xubnaha ay soo magacaabeen ee heer federaal ay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar. Dhegeystayaal,
Toddoba ka mid ah shaqaalaha shirkadda
gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markan akhbaaraadka caalamka ayaan eegayaa. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka fiirsanaysaa in heshiis la gasho dowladda dhigeeda ee Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan Al Suud, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay hadda markaasi wado qorshe ay kula heshiinayso dowladda Qatar oo uu xiriirkoodu go-ay 3 sannadood ka hor. Amiir Faysal waxa uu sheegay mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters inay hadda diyaarinayaan wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka Sacuudiga ee Qatar, waxaana uu intaa ku daray inuu sii jiri doono shuruudihii ilaa khilaafka laga dhameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiga waxa uu sheegay inuu hadda jiro wadahadallo si hoose u bilowday, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac, inkastoo uu faahfaahintaasi dheer ka bixinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay jiri karto cid ka faa'iideysa markaasi go'doomintii Qatar la saaray sanadii 2017-kii oo ay dowladaha Khaliijka xiriirka ugu jireen dhigooda Qatar. Saaxiib yaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa. Waxaa idiin warramaya Xuseen Cali Axmed. Mustafa Cali Cadow ayaa warkeena soo saaray. Cumar Muxidiin Cumar waa uu farsameynayay. Ciddii uu seego wararkeena iyagoo maqal, qoraal, sawiro wato waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barta aynu markaasi internet kulena hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga mar kale intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.